Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen in ka badan 130 arday, kuwaasi oo culumta kala duwan ka baranayay jaamacadda Eastern Africa laanteeda Jigjiga, ayaa ka qabsoontay hoolka kuliyadda maareynta adeega shacabka ee magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ugu horeeya maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntii hadallo dhiirigelin iyo bogaadin isugu jira kasoo jeediyey maayarka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdifataax Ibraahim.
Waxbarashada runtii waa shaygii koowaad ee Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku amray. Sababta ay tahay, qofku haddii uuna garanaynin ama uuna waxba aqoonin, waxna ma daadihin karo, xumaanna iskama ilaalin karo. Marka aniga oon hadalka idinku badinaynin oo inaan idin hambalyeeyo keliyaata idinkula soo qayb galay, waxaan ardayda u sheegayaa oon xasuusinayaa waa in waxbarashada aad barateen habdhaqankeenna nololeed guud ahaan, habdhaqankaaga nololeed gaar ahaan, habdhaqankeenna deegaan ahaan haddii la yidhaahdo, dal ahaan haddii la yidhaahdo, adigoo naftaada ka bilaabaya, waa in waxbarashadu ay naga beddesho wax kasta oo xumaan ah, waa inay naga ilaaliso habdhaqan kasta oo qaldan oo aynu ku dhici lahayn. Musuqa iyo qabyaaladda waxaa loo baahan yahay qofka ardayga ah ee waxbartay inuu maad aragtay uu ka reeban yahay. Laakiin waxaad mooddaa inaynu jaamacadaha haddii la yidhaahdo iyo goobaha waxbarashada aynu ku soo baranno sida aynu wax u dhacno ama sida aynu qabyaalad u samayno. Ardaydan waxaan rajaynayaa collegekan Eastern African International College in ay noqoto arday hormuud u noqota, insha Allahu, deegaanka oo dhan.
Geesta kale waxaa isna hadalka qaatay maareeyaha kuliyadda Eastern Africa, Mudane Cabdirashiid Daahir Jibriil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marti sharafta, macallimiinta, waalidiinta, bahda warbaahinta SRTV, Nabad TV iyo Sahan TV, dhammaan macallimiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay, marti sharafta nooga socota hosbitaalka referral ama GGU Sheekh Xasan Yabar Referral Hospital, mudane Dr. Cabdilqani, dhammaan bahda hidaha iyo dhaqanka ee Ilaysban oo uu daadihinayo Aadan Joker, dhammaan qalinjabiyayaasha, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii maanta oo kale waa maalin farxad weyn u ah dhammaan qalinjabiyayaasha, waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay arkaan, daawadaan, u fiirsadaan dhammaan productiga ama natiijadan aanu maanta ku sugannahay, oo run ahaantii ardaydu ay u soo mareen rafaad iyo moogtahay adkaysi fara badan, akhris fara badan, dadaal fara badan, dulqaad fara badan iyo in badan oo moogtahay habeenkii ay u soo jeedeen. Waxaan maanta idinku hambalyaynaynaa munaasabadda qalinjabintiinna oo ah natiijo aad idinku gacantiinna ku gaadheen, kasokow macallimiinta iyo maamulka oo idin daba taagnaa, idin maamulayey, idin dhiirigelinayey, idinka warhayay halka aad ku sugan tihiin, aqoontiinnu halka ay taagan tahay, iyo dhammaanba agabka waxbarasho ee loo baahan yahay inaad buuxiseen sidii ugu sharafta badnayd. Waxaan idin leenahay mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo salaan sharaf aan idinka wado mulkiilaha kuliyadda Eastern Africa, mudane Maxamed Yuusuf Cali, oo ay u suurageli weyday inuu munaasabaddan nagala soo qayb galo oo safar u jooga dalka gudihiisa, caasimadda dalka. Taana inaad iga guddoontaan ayaan idiin soo jeedinayaa. Intaa ka sokow, run ahaantii haddii aan taariikhda oo kooban idiin sheego, kuliyadda Eastern Africa waa kuliyad la aasaasay, lagana aasaasay markii ugu horreysay. Waxaa laga aasaasay markii ugu horreysay deegaanka Hararida ee aynu deriska nahay, taariikhdu markay ahayd 2001-dii taariikhda dalkeenna Itoobiya. Muddo kadib markii ay kuliyaddu aragtay baahida loo qabo in ummaddu ay u baahan tahay in wax la baro, la baraarujiyo, la soo saaro aqoon-yahan dhallinyaro Soomaaliyeed.
Oo ku sugan goobtiisii hooyo ama gurigiisii ama caasimadii dalka, waxay kuliyaddu faraceegii labaad ka furatay deegaanka Soomaalida, caasimadda magaalada Jigjig.
Dhinaca kale, mid ka mid ah macallimiinta jaamacadda Eastern Africa ayaa isna khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Maanta indhuhu waxay farxad la dareemayaan aragtida dharka aad xidhan tihiin ee aadka u quruxda badan. Wakhti baa laydin soo geliyey, lacag baa laydin soo geliyey, juhdi baa laydin soo geliyey. Wixii laydin soo geliyey oo dhan maanta midhaheedii inaad heshaan, farxaddeedii ayaa waxaasoo dad ay isugu yimaadeen inay idinkala qayb qaataan.
Intaasi kadibna waxaanu dareenkooda la qaybsanay ardaydii maanta qalin jabisay iyo waalidiintoodaba, waxaana ay noogu jawaabeen sida tan.
Magacaygu waa Hibe Axmed Maxamuud. Alxamdulilah, maanta dareenkayga ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahaddaan iskale 1001 jeer. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Haddaba dufcaddani ayaa ahayd dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda jaamacadda Eastern Africa laanteeda Jigjiga, iyadoo ay kusoo badanayaan deegaanka Soomaalida jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Ayaan leh Cabdiraxmaan Xaashi, telefishinka Sahan, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida.